Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamay. Waa mar kale iyo walaashiin Rawda Axmed oo idiin wado muuqaal kale oo cusub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalayaal, soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada insha Allah. Channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe saar, soo dhawow, gambalaalka furo, like saar, share dhe, asxaabtaada la wadaag insha Allah. Walaalayaal, maanta waxaa idiin wadaa rooti fudud oo aada u fudud, maasha Allah. Cinnamon rolls aa loo yaqaanaa, waana rooti maasha Allah oo qof kasta uu ka heli karo insha Allah. Soo dhawaada walaalayaal. Meeshaas waxaan ku shubtay leebito, haddana caanaha aan ku shubanayaa. Xoogaa yar waxaa isku yar qasayaa leebitada iyo caanaha, kadibna waxaan ku darsan doonaa ukunta iyo cusbada iyo waxyaabaha kale aan ku darsanayaa insha Allah. Walaalayaal, soo dhawaada, ka faa'iidaysta insha Allah. Asxaabteyda igu cusub waxaa leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Asxaabteyda hore iila joogtayna waxaan leeyahay walaalayaal, idinkana soo dhawaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin kommentiyadiina quruxda badan ee mar walba iisoo qoreysaan, waa ku mahadsantihiin walaalayaal. Marka insha Allah waa kaas hadartaan, intaasaan isku qasayaa. Haddana waxaan ku darayaa wax yar oo biyo ah, isla koobkii caanaha aan ku shubay aan xoogaa yar biyo kusoo daray, bas biyo kale ma u celinayo. Cusbo yaraa ku darsaday. Marka insha Allah wax yar oo sokoraa ku darsanayaa, hal qaando iyo haaf camal sokoraa ku darayaa. Sokor badan marabi maadaama gadaal aan macaan ka isticmaalayo. Marka intaas lee hadda ku darsanaya insha Allah. Marka intaana hadda marka isku walaaqanaya insha Allah. Burkaa ku darsan doonaa hal qaando ama laba qaando saliid aa ku dari doonaa. Waa kaasa asxaabay. Haddaa subag haysatidna kasii fiican, haddaa saliid haysatidna waa kaasaa, waa ku darsan kartaa. Marka hadartan waxaa ku darsanayaa 2 koob oo bur ah. Waa kana asxaabay, intaana isku qasayaa hadeertaana. Marka insha Allah marka isku Waa kanaa walaalayaal, hadda markaa si fiican usoo cajiimay, waa kanaa saanuu noqday, waa ujeedaan. Marka hadda waxaa sameynayaa, waa dhigayaa ilaa 40 daqiiqo aan u kaadinayaa. Markuu iisoo qamiiro iisoo faxane waa ila arkaysaan insha Allah. Waa kaasaa walaalayaal, wuu soo faxay, waa ujeedaan. 40 daqiiqo kabacdi waa usoo noqday sidii loogu talagalay uu noqday maasha Allah. Hadda diyaar waaye, waa ujeedaan. Marka waa isku celcelinayaa. Waxaa kaloo hadda diyaarsanayaa qorfihii oon korka ugu shubi lahaa insha Allah. Ila arka, meeshaas waxaa igu jiro qorfo, wax yaro sokor. Baaquligaasaa marka waxaan ku shubanayaa sokortii, aan ku shubanayaa 2 qaando sokor ah. Marka waxaa kaloo ku darsanayaa qorfaha siita asigana oo shiidan, qorfo shiidan waaye, waa ujeedaan. Halkaas qaando ah ku darsaday oo qorfaha shiidan waa isku qasayaa. Marka meela sii dhiganayaa si aan rootiga u fidiyo. Markaan waa ujeedaan, waa kaas. Marka hadda rootigaa fidsanayaa insha Allah. Rootigaaniti waxaa waaye waxaa lagu cabayaa le qaxwo ama shaah oo sokor la-aan ah, sababtoo ah macaan iyo wax walba oo iskugu dheelitiran yahay. Gadaala ugu darsanaya insha Allah, waa ila arkaysiin. Kaligiis xatee waa la cuni karaa, waxba ma u baahno maraq iyo wax kale ma u baahno maasha Allah. Marka hadda waxaa sameynaya walaalayaal, rootigaa fidinaya, ila arka. Marka Wax yar oo bur ah meesha ku shubtay. Marka hadda rootiga waxaa sameynayaa laba gabal ah ka dhigayaa, laba jab aan ka dhigayaa. Hal mar waa wada fidina haddaa dhaho meesha ii deeqayso. Marka waa inaa laba jeer oo kale aan soo kala fidiyaa. Marka hal jab iyo hal jab ah ka dhigaa, laba jab. Hadda jabkaana fidinaa, jabkaas kaletana baaquligiisa ku celinayaa. Marka halkan dhinac lee idin tusinaya walaalayaal, idinkana saa u fahantiin. Wax yaroo buraha dusha ka mariya hadeertaan waa kaasaa. Waa fidinayaa insha Allah. Marka waa isla ekeysiinaa, waa fidinayaa. Walaalayaal, waa kana hadeertaan waxaa korka ugu ka marinayaa wax yar oo subag ah. Intaas subaga ah isgaargaarsiinayaa, dacal ilaa ka dacal aan marinayaa subaga. Kulligiis waa soo wada mariyay, waa kaasa hadeertaan. Haddana waxaa korka ugu shushubayaa qorfihii iyo sokorta daata isku qasaaye aan korka ugu shushubayaa. Waa isdeeqsiinaa insha Allah, meel walbo aa ka marinayaa, aan ugu shubayaa aan dhehe dacalka dacal, si uu hadhowti iskula ekaado maasha Allah, oo qorfaha meel walba u gaaro aan ka wadaa. Waa kaas. Waa ujeedaan, waa kaasaa walaalayaal. Marka hadda waxaa sameynaa, waa iswada gaarsiiye. Marka hadda waxaa sameynaa, waa laabayaa. Marka waa isku soo waa laabayaa, dhinacaasaa kasoo laabaa. Wallaahi rootiganeyti maasha Allah, macaanka iyo quruxda ma umaleyn kartid qofkii oo cuno. Wallaahi maasha Allah, qofkaasaa ka sheekey karo maasha Allah. Ilmahaaga waxay jecel yihiin u sameyso. Marka walaalayaal, waa kaasaa. Marka meesha u dambeysa dhut waxaan ka marnaya afka aan kasoo laabayo biyo yaraa saas u marinay si hadhooti iska kaa dhegin. Marka waa inaa biyo iska marisaa. Waa kaas, hadda biyaha marin doonaa, saas u jiida xoogaa yar. Biyaha soo qaadanaysaa, baaquli yaraa biyo kusoo shubanaysaa, sidaas hareeraha ugu marinaysaa insha Allah. Waa kaasaa walaalayaal. Biyaha saasaa u marinaya. Hadda marka waxaa sameynaya, mindiya soo qaadanaya, waa jarjarayaa. Waa ujeedaan. Waa kaasaa walaalayaal. Marka hadda waa ujeedaan, waxaan sugaa ilaa uu kasoo fuuro, ilaa 20 daqiiqo aan sugayaa. 20 daqiiqo aan soo sugay hadeertaan already. Marka Korka waxaa ka marinayaa wax yar oo saliid ama subag waxaa haysatid aad dusha ka marinay. Ani marka subag yar waaye aan korka afka saas ugu marmarinaa. Waa kaas. Kulligiisa saas u marmarinaya. Marka insha Allah foornadana way ii daaranta, waa gashanayaa leh, waa isku soo noqonaynaa insha Allah markii inoo karto. Waa kaasaa walaalayaal, labada saxanaa kusoo kala diyaariyay, hadda diyaar waaye. Marka hadda maxaa sameysanayaa insha Allah? Waa kaasaa sidaasuu guduud u noqday, maasha Allah, quruxdaasuu kasoo baxay walaa jileec, maasha Allah. Keligiis haddaa cunaysid xatee walaahi maasha Allah. Marka hadeertaan baaquligan yariiska meesha ii yaalo waxaa ku darsan, waxaa ku sameysanayaa caano boora meeshaas ii yaalo. Meeshaas waxaa ii taala sokor shiidan. Sokorta iska soo shiid, budo kasoo dhig, bur camal waa inaa kasoo dhigtaa. Sokorta waa taasaa, bakeerigaas waaye iigu jirtaa, waana soo shiiday insha Allah. Idinkana waxaa rajeynayaa inaa fahanteen. Meeshaasna waxaa iigu jiro qaando, hal qaando oo caano ah. Marka sokorta kulli ma rabo inaa isticmaalo, adiga ilaa laba qaando camal aan rabaa inaa ka isticmaalo. Haafkaas yarka hadda ku darsaday. Caano boorahana waa soo qasaya insha Allah, ujeedaan biyo kusoo qasaya. Intaasaa marka isku walaaqi doonaa maasha Allah. Waa kaasaa caanaha, biyo yar, biyo badan ma la rabo, wax yariis oo biyo aa la rabaa si ay hadhowtii dhiiqo dhiiqo u noqoto. Intaasaa marka hadda isku qasayaa si aan korka rootiga ugu shushubo insha Allah. Haddaa jubno haysato ama farmaajada rooti la gelina haddaa haysatana okay waa, haddaa haysanin saan waa sameyn kartaa. Intaasaa isku soo shiideele, waa ujeedaan hadeertaan maasha Allah. Korka ugu shush waa macaan waaye marka maasha Allah, kaal iska arag waaye. Marka hadda waxaa sameynayaa rootigii aan soo qaadanayaa, aan dusha ugu shushubaya insha Allah. Sidaasaa korka ugu daadaadina qaandada intaa kusoo darsado. Waa kaas, waaw maasha Allah, wuxuu kusoo baxayaa ku dhahay macaankiisa ma umaleyn kartid. Marka aniga inta wax badan ma rabin inaa qaso, intaas lee rabaa. Saxamada labada saxan wax la eg lee rabaa. Haddaa rabtidna kulli rootiga dhan waa ku wada marsan kartaa. Intaan hadda oo la cunaayo lee aa intaas ku sameeyay, inta kaleetana insha Allah mar kalaa ku sameysanayaa. Waa ujeedaan marka insha Allah walaalayaal, sidaas quruxda badan uu noqonayaa. Waa kaasa asxaabteyda, waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen oo fahanteen insha Allah walaalayaal. Haddaa ka heshay like saar, comment iigu qor insha Allah, subscribe kana saar, gambaleelka furo insha Allah si aa ugu mid noqoto asxaabteyda insha Allah. Walaalayaal, waxaan ii dhahayaa ka faa'iidaysi wacan oo wanaagsan, idinkana qurux maasha Allah. Waxaan ii rajeynayaa walaalayaal inaa si fiican u fahanteen. Anigana waxaa diyaar u ahay markasta inaan ii soo geliyo wax kasta oo ani aan aqaano insha Allah. Share gareeya, like-ta muhiim waaye insha Allah, iina saara. Marka walaalayaal, waxaa idin dhahayaa waqtiga iniin wacnaado insha Allah. Inta ka sokeysa waxaa idin dhahayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan insha Allah fiidiyogan fiidiyoga xigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.